Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal. Magaalada Hargeysana waxaa ka bilaabmay kulamo ay wadeen ergo dhexdhexaadin ah oo ka kala socotay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, waxaad wararkayga ku maqli doontaan waddanka Britain oo ku dhawaaqay xayiraado cusub oo COVID-19 looga hortegayo, iyo madaxweynaha waddanka Kenya oo loo soo jeediyey inuu kala diro baarlamanka waddankaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkanoona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabaya warkeenna. Si aad ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeen hore kulan la yeeshay xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaas oo muddo ka maqan golaha. Xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Awdal ayaa muddo ka maqan fadhiyada golahaasi, iyagoo diidan in doorashada golaha lagu galo saami qaybsiga doorashadii 2005-tii. Madaxweyne Biixi ayaa, sida uu warar xoogaalihi u sheegeen wargeyska Geeska Afrika, waxa uu xildhibaanada ka codsaday inay ku soo noqdaan fadhiyada golaha wakiilada ee ay ka dareereen, kuna gacan siiyaan inay doorasha dalka ka qabsoonto, sidoo kalena ka howlgalaan dejinta bulshada gobolka Awdal. Hase yeeshee xildhibaanada oo aad ugu adag go'aanka ay ka qaateen qadiyadda saami qaybsiga ayaa, sida wararku ay sheegayaan, waxa ay madaxweynaha u sheegeen in aanay go'aan gaari karin, balse ay talo kula noqonayaan bulshada gobolka Awdal oo ay sheegeen inay aaminsan yihiin in aanay doorashadan ku geli karin saami qaybsigii doorashadii 2005-tii, xilligaas oo uu madaxweyne ahaa Daahir Riyaale Kaahin oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Xildhibaanadu ma sheegin wakhti go'an oo ay ku soo celinayaan jawaabta rasmiga ah ee ay ka bixinayaan dalabka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambayntii, maxkamadda sare ee Somaliland ayaa dhowaan go'aamisay in doorashada golaha wakiilada ee dhowaan dalka ka qabsoomaysa lagu galo habkii lagu galay doorashadii 2005-tii, habkaas oo ah ka ay diidan yihiin bulshada reer Awdal ee ay matalayaan xildhibaanada golaha wakiilada ee madaxweyne Biixi la kulmay. Erge ka kooban 20 xubnood oo ka kala socday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka ganacsiga Maxamed Xasan Sacad Saajin ayaa maalinimadii shalay waxa ay kulamo uga bilaabmeen magaalada Hargeysa. Sida ay warar xogagaalihii u sheegeen wargeyska Geeska Afrika, ergadan oo ka kooban 20 xubnood oo kala ah madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga ayaa shalay kulankoodii koowaad ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxaana ka wada hadleen sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa aragtiyaha kala fog ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga ee salka ku haya tartanka kursiga afraad ee hogaanka xisbiga Kulmiye. Waxaanu kulankoodii shalay ahaa qado iyo fadhi. Ma jira weli war rasmi ah oo ay soo saareen ergadani oo dhammaantood ka soo jeeda gobolka Awdal, islamarkaana ay soo xuleen madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga oo mid walba soo magacaabay 10 xubnood oo iskugu jira afar aqoon-yahan iyo lix madax dhaqameeda. Waxaana suurtagal ah inay isfahan ka gaadhaan tartanka kala hirdheeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga Somaliland. Warar kale ayaa iyaguna sheegaya in haddii ergadani ku guuldaraystaan inay isfaham dhex dhigaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga, ay arrintani la wareegi doonaan hoggaanka xisbiga Kulmiye oo go'aanka madambays ah ka soo saari doona. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson.
Adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.